Gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maamulka iskuulka Bursade, ardayda, tiimkan wada soconay ee Soolnak, qolada daraamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saaka halkan waxaan ugu soo jarmaadnay inaannu idinla wadaagno xiisad ka mid ah xiisadaha ugu qaalisan. Wax la badbaadiyo waxa ugu wanaagsan naf. Nafta aanu saaka u nimi inaan badbaadino ugu horayn waa taada. Waxaannu doonaynay inaan kula wadaagno waxa uu yahay xanuunka dilaaga ah ee aafada ah ee adduunka oo dhan saameeyey ee loo waayey dawo uu ka badbaado qofka qabaa amba qaada. Waxaa wada dareensannahay xanuunka HIV-gu inuu yahay masiibo sidaa uu caalamkaba u saameeyey, qarankeenana u saameeyey. Waxaanu saakayn la wadaagaynay oo halkan aad ka aragteen tiimkii daraamadu waxay mateleen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd sida loo qaado iyo sida layskaga ilaaliyo. Ta labaad waxaa ku xigay, waxaad arkayseen qof maramad u xidhan oo ka cabanaya dhibaato dadku ay ku hayaan. Tii xanuunka intaan la gaadhin, waa qof xanuunkii la nool oo dhibaataysan, wuxuu ka cabanayaa xanuunka hortii, xanuun dad dhibaato dadku ay ku hayaan. Way adag tahay hooyo xanuun qabta oo ubadkeedii ay deeriyeen. Waa dareemi kartaa ilmo xanuunsanaya oo waalidkii dhalay, aabbihii iyo hooyadiiba ay deeriyeen, dhibka ay leedahay. Maxaad ka filaysaa jaarka iyo inta kale markii hooyadaa ku dayriso? Waxaa maanta u baahan gargaar waa intayna bugta ee xanuunka haleeshay. Marka intaa laga tago, halkan isaguna waxa ay runtii kelmado inala wadaagay Doctor Khaalid, waa mahadsan yahay. Waxa aynu doonaynaa da'ahan marka lagu jiro amba la taagan yahay high schoolka, waxa hadhay uun waa takhasusaadkii. Jaamacadda waxa loo bartaa waa waxa lagu tagaa uun waa takhasusaad. Cilmiga inta badan waa sidataan. Waxaanu doonaynaa haddaba fariinta halkan laga gudbiyey ee daraama iyo ruwaayad iyo hadal iyo qowlba ahayd ina ay dhaafto xayndaafkan iyo deyrkan oo ay ku noqoto guryaheennii. Qof kastoo idinka mid a haddii caawa gurigiisa inta uu ku noqdo, hooyadii iyo aabbihii uu ka bilaabo iyo walaaladii inta la nool, marka dambena jaarka uu gaadhsiiyo, waxa aan qabaa intaa xanuunka aan qabin inuu badbaadiyey oo jiritaankii xanuunka uu la wadaagay. Waxaa kale oo uu ugu darayaa cidda xanuunka la nool ee dhiban ee jaarkiisa amba ka mid ah caa'iladiisana sidii loola macaamili lahaa ee loo ilaalin lahaa iyadana inuu gudbiyo. Haddii markaa warkaa aynu wada qaadno, waxa aynu badbaadinay nafaheenna iyo nafaha dhammaan bulshada ku nool qarankeenna, gaar ahaan Berbera. Ballanteennu soo ma aha fariintaa inaynu gudbinno oo aynu gaadhsiinno waalidkeen iyo intii kale? Waxaa kolley waynu isku soo noqon doonnaa, idinka fogaan mayno. Marar dambe oo seminaaro iyo tababarna waanu la iman doonnaa. Waxaynu ka foojignaanaynaa xanuunka adduunka iyo qarankeennaba saamaynta taban iyo ta toganba ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.